بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey carabka in la ilaaliyo ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaa dhici karta qof hadal aan uusan ka fiirsanin in uu iskaga hadlo oo naaru jahannamo uu ku hoobto 70 sano meel loo socdo, ama bayna almashriqi waalmaqrib, meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo inta la mid ah ay ku dhacdo, oo macnaha oo ay gaarto yaa laga yaabaa. Meeqa soo waxaan soo qaadanay, meeqaad arkaysaad qof iska ilaalinaya, qof mutawarric ku ah, ka xalaal miranaya waxyaabaha fawaaxishta iyo dulmiga, carabkiisana oo uu guranayo dadka dhintay iyo kuwa noolba cirdigooda wax ka sheegaayo oo aan u aabiyeelaynin. Taas marka waxay tahay waxyaabaha ku tusaaya waxa waaye inaad ogaato xadiiskii oo Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiisi Jundub radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: qaala rajulun, qof baa wuxuu dhahay: wallaahi laa yakfiru allaahu lifulaanin, Ilaahay aan ku dhaartay hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Fa qaala allaahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man da aladii yata'aalaa calaya, waa kuwa midka aniga igu dhaaranaya, allaa akfira lifulaanin, hebel inaanan u dembi dhaafaynin. Fa innii qad ghafartu lahu, fa innii qad ghafartu lifulaanin, hebel aniga waan u dembi dhaafay ogow. Wa axbadtu camalaka, camalkaagana waan buriyey. Marka waxa waaye qofka waxa waaye asaga qof wax ka sheegaaya, waxa waaye carabkiisa aan ka ilaalinaynin ayay calaamad u tahay. Marka qofka caabidka ah oo Ilaahay caabudaya cibaadada badan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta la doono Ilaahay caabudaya, axbadtu haadihi alkalima alwaaxid, axbatat haadihi alkalima alwaaxid camaluhu kulluh. Hal kelimad uu qofkan uu ku dhawaaqay ayaa waxa waaye wuxuu la gubt, waxau la daatay camalkiisoo dhan uu la buray. Waqad kaana salafuna saalix, dadkii annaga naga horreeyey, salafuna saalix waxay ahaayeen axaduhum, waxaa waaye qof ayaga yuxaasibu axaduhum nafsahu, qof kastaba naftiisa ayuu la xisaabtami jiray. Qowlkaani yowma xaarin wa yowma albaarid, macnaha yuxaasibu axadahum, qofka nafsadiisa ayuu la xisaabtamayay, fii qowlihi, hadalkiisa ayuu mar walba la xisaabtamayo o fiirinayaa. Maalin oo xaari ah oo kulul iyo maalin baarid ah ha ahaato, macnaha waqti kasta waayo. Waxaa laga wariyey bacdu alakaabir, dadkii waaweynaa qaarkooda oo min ahli alcilmi, Dadka Ilaahay cilmiga siiyey ka mid ah, fi nnawmi, hurdada dhexdeeda ayaa waxaa laga wariyey. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, can xaalihi, xaaladdiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana mawquufun, aniga waxaan ahay mawquuf, mid la waqfay oo la joojiyey, calaa kalimatin qultuhaa, kelimada aan ku hadlaayo waa la joojiyey. Qultu, waxaan idhi: wamaa axwaja annaasi ilaa kaythin, dadka maxay uga baahi badan yihiin gargaar? Faqiila lii, faqiila, waxaa la yidhi, lii: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay? Ana aclamu ana aslaxtu bicibaadii. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay adiga? Ana, aniga ayaa, aclamu, og, bimaslaxati alcibaadi. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommahayga maslaxadooda anaa og. In lay dhahayo maxaan ku ogahay? Bacdu saxaaba, asxaabta qaarkooda waxay yidhaahdeen, yujaariyatuhu yowman lijaariyatihi yowman. Dadkii saxaabada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi jaariyaddiisii, gabadhii shaqaalaha u ahayd, booye sida la dhahay, yaa maalin wuxuu ku yidhi: haati safra, sufradii i keen, waxa waaye tacbuthu biha, aan ku ciyaare, sufradii lagu ciyaaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: astakfiru Allah, aan ciyaara keliya ayaa wuxuu raaciyey astakfiru Allah, maa atakalamu bikalima ilaa wa ana akhtimuhaa wa azamaha ilaa hadihi alkalima kharajat minii bigayri khitaamin walaa zimaamin, ow kama qaala. Marka aan ciyaare, bahashii lagu ciyaaray ii keen uu afkiisii ka soo baxday, ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Astakfiru Allah buu yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa buu yidhi. Bikalimatin, maa atakalamu bikalima, kelimad ma aanan ku hadlin, ilaa haddaan kelmad ku hadlaayo, wa ana aniga akhtimuhaa wa asminuhaa, anigaa zimaamka iyo hoggaanka u haayay. Macnaha kelimad kasta waa ilaalin jiraye, ilaa haadihi alkalima, kelimaddan anoon ka fiirsanina iska dhahay. Kharajat minii, kelimaddan way iga soo baxday, bigayri khitaamin walaa zimaamin, anigoon anoo maamulaynin ayada imaamushay buu yidhi, ayada aniga ma aanan maamulin buu yidhi ilaa kelimadaani, ow kamaa qaala, siduu yidhiba. Iyo macnaha ereyada wax la mida waay. Ibnu Burayda, Allaha ka raadanood, qaala: ra'aytu Ibnu Cabbaas. Ibnu Burayda raximahullah wuxuu yidhi: ra'aytu Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ayaan arkay, radia allaahu canhumaa, asagii aabbiisaba Allaha ka raadanoode, aakhidan, isagoo qaatay, isagoo qabanaya, bilisaani, carabkiisaan arkay, wa huwa yaquulu, isagoo dhahaya: wayxaka, arhoogaagiye, ba'gaagiye, qul khayran. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagaa isla hadlaaya: qul khayran, khayr ku dhawaaq, waayo taqnim, aad khaniimaysatide, mise aw uskut, mise aamus, can suu'in, xumaantana iskaga aamus, taslim, aad badbaadide. Saas ayuu dhahay, macnaha aad badbaadide, wax fiican ku hadal aad khaniimaysatide, xumaanta ka aamus aad badbaadide. Wa ilaa faclam annaka satandam, haddii kale waxaad ogaataa in aad ka qoomamoon doonto. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yabna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, lima taquulu haadaa, waxaan maxaad ugu dhawaaqaysaa? Lima taquulu haadaa, kan maxaad ugu dhawaaqaysaa? Waxaan aad sheegayso maxaad ugu dhawaaqaysaa layidhi. Qaala, wuxuu yidhi: innahu, sida jirta oo xaqiiqada ah, balaqanii, waxaa isoo gaaray, anna alinsaana, qofka bini aadamka, araahu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi, laysa calaa shayin min jasadihi ashaddu xanqan wa gaydan, shay ma jiro oo jirkiisa ka mida oo uga daran Ciil iyo xanaaq yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, minhu xaggiisa, calaa lisaanihi. Waxyaabahaasa isoo gaartay buu yidhi. Qofka bini aadanka jirkiisii oo dhan wax uu sameeyo wuxuu uga xanaaq badan yahay maalinta qiyaama markii la gaaro carabkiisii. Ilaa man qaala khayran, wuxuusan ka shallaynaynin hadduu khayr uu ku hadlay, mise ow amlaa bihi khayran, mise khayr uu gaaray, macnaha wixii khayrka lagu gaari lahaa waayo. Taasna waa mid. Wa kaana Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibn Mascuud allaha ka raadinode, yaxlifu billaahi, Ilaahay ayuu ku dhaaranayay, alladii laa ilaaha ilaa huwa, asaga ma ahna ilaah kale xaq lagu caabudo uusan jirin. Maa cala alardi, dhulka korkiisa ma yaallo, ma jiro, shay-un wax dhulka axwaja oo qofka uga baahi badan yahay ilaa tuuli sijnin, inuu xabsi dheer la geliyo, uu geliyo, min lisaani, carabkiisa. Macnaha Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, dhulkan korkiisa ma yaallo shay oo ugu fiican xabsi dheer in la geliyo carabka. Macnaha carabka wax kaga xabsi dheer xabsi in la geliyo wax carabka uga badan xabsi dheer inuu carabka la geliyo ayuu tamaniyey. Taasna waa mid. Wa qaala Yunus ibna Cubaydin, Yunus ibnu Cubayd ayaa wuxuu dhahay: maa ra'aytu axadan, qof ma aanan arkin buu yidhi. Maa ra'aytu axadan, qof ma arkin buu yidhi. Waa yahay qofkaasoo macnaha maa ra'aytu axadan lisaanahu minhu calaa baalin ilaa ra'aytuhu dalika fii saa'iri camalihi. Yunus ibnu Cubayd ayaa wuxuu leeyahay ma aanan arkin qof carabkiisii xaggiisa calaa baalin ilaa haddii uu jiroba ra'aytu daalika, kaas waxaan arkay waxa waaye fii saa'iri camalihi, camalkiisa oo dhanna wixii carabkiisa uu yahay unbaa camalkii kalena uu noqday. Walaa fasada muntaliqin rajulin faqad ilaa caraftu fi dalika fii saa'iri camalih. Macnaha qofka carabkiisa markuu fasaado oo iska sii daayo qofka, ilaa waxa waaye waxaan ka gartaa buu yidhi, waxa waaye camalkiisii kale ayaan ka gartaa. Maxaa yeelay haddii wixii oo way isku xiran yihiin waay. Waclam, ogow, anna aysara xarakaati aljawaarixi xarakatu lisaan waay. Waxaad ogaataa aysaru xarakaati aljawaarixi, dhaqdhaqaaqa xibnaha dhaqdhaqaaqoodii waxa ugu sahlan oo la kontarooli karo waa xarakatu lisaan, carabka dhaqdhaqaaqiisa waay. Wa hiya adaruhaa cala alcabdi, wa hiya adaruhaa, ayada ugu dhib badan, cala alcabdi, qofka ayada ugu dhib badan waayo. Macnaha wax ka dhib badan ma leh waayo. Wakhtalafa salafuna asaalix iyo walkhalaf, dadkii hore salafuna saalix iyo kuwii dambeba waxay ku kala aragti doonaadeen hal yaktubu jamiicu maa yalfidu bihi, ma la qorayaa qofka wuxuu ku dhawaaqo oo dhan oo min alkhayri waashari faqad, min alkhayri iyo washari faqad. Macnaha qofka khayr iyo shar waxaan intaas keliya maa laga qoraya waayo. Marka laba aragti kala duwanaayo, macnaha jamiicu maa yalfidu bihi, qofka wuxuu ku dhawaaqaya mise khayr buu noqon karaa mise shar buu noqon karaa, ma labadaas keliya? Waayahay. Faqaal calaa qowlayni, laba arrin ay laba madhabood ay ku kala tageen alsalafu waalkhalaf. Adharuhumaa, kan ugu daahirsan oo ugu muuqalsan, alqowlu alawal, qowlka hore waay. Macnaha taas waa qowlka hore waayahay. Waclam anna fi lisaani aafatayni cadiimatayn, waxaad ogaataa carabka inuu leeyahay laba aafo, aafatayni cadiimatayn, laba aafo ayuu leeyahay oo aad u waaweyn. In khalasa min axadihimaa, labada aafo midkoodii qofka hadduu ka badbaado, lam yukhlis min alukhraa, aafada kale kama badbaadaayo. Aafatu alkalaami wa aafatu asukuut.
Aafatulkalaami, hadalka aafadiisii, iyo wa aafatu sukuuti, aamusnaanta aafadeedii. Qofka labadaas cudur midkooda unbuu ku dhacayaa. In aafatulkalaam ay ku dhacdo hadal, macnaha hadalka, cudurka hadalka oo lagu imtixaamo carabka, cudurka hadalka kaga dhaco, mise aamusnaan aafa la yidhaahdo, labadood midkooda. Waqad yakuunu kullun minhumaa acdamu ithma min alukhraa, mid kastaba midka kale waa ka dembi weyn yahay fii waqtiha, waqtigii markaas la joogo. Faasaakitu can alxaqi, qofka xaqa ka aamusa, faasaakitu can alxaqi shaytaanun akhras, qofka xaqa ka aamusaay waa shaytaan oo akhras ah waay, afjikan, shaytaan xidhan. Caasin lilaahi, waa ilaahayna wuu ku caasiyey. Wa muraa'in, waxa waaye shaytaaqun akhras caasin lilaahi wa muraa'in mudaahinin idaa lam yakhif calaa nafsihi. Macnaha qofka aamusnaanta oo xaqa laga aamusaaye, wuxuu qofkaasi booskiis wuxuu taaga shaydaan booskiisu taagan yahay oo ilaahay ku caasiyey, istustus iyo mudaahano, madax salaaxid. Wa in lam yakhif calaa nafsihi, hadduusan nafsad, idaa lam yakhif calaa nafsihi, hadduusan nafsadiisu u cabsanin. Waalmutakalimu bilbaatili, baatilka oo lagu hadlana, shaytaanun naatiq, waa shaydaan hadlaayo waay. Kii hore shaydaan aamusan buu ahaa, kana shaydaan hadlaayo waay. Caasin lilaahi, ilaahayna ku caasiyey. Wa aktharu lkhalqi, khalqiga ilaahay kuwa ugu badan oo munxarifun fii kalaamihi wa sukuutih. Waxaa la yidhaha dadka intooda badan, khalqiga intooda badan waa munxarifiin waay, inxiraaf bay ku jiraan. Waxa waaye waddadii ka leexdeen waaye. Inxiraafka waa saas, hadalkoodii iyo inxiraaf ku jira, iyo aamusnaantoodana inxiraaf ayaa ku jira. Fahum bayna haadayni nawcayni, waxay yihiin labadan nooc ayay u qaybsamaan, labadan nooc ayay u qaybsamaan, haadayni nawcayni. Wa ahlulwasati, marka dadka dhexdhexaadka ah, wahum ahlu siraati almustaqiim, waa kuwa jidka siraatulmustaqiimka waxa waaye kuway ku toosan waaye. Kafuu alsinatahum, kuwa waddada saxda ah ku toosan siraatulmustaqiimka waxa waaye waa kuwa carabkoodii waxa waaye ka celiyey can ilbaatili, baatil ka celiyey. Wa atlaquuhaa, ku sii daayay carabkana waayahay, wa atlaquuhaa fiimaa yacuudu calayhim, wixii carabkooda u soo celinaayo nafcahu fi alaakhira, nafcigiisa aakhiro u soo celinaya. Taas waaye qofkaasi waa midka siraatulmustaqiimka ku jiro waaye. Falaa tara axaduhum, kuwa siraatulmustaqiimka ku toosan arki maysid, yatakallamu bikalima, kelimad inuu iskaga hadlo, kelimadaasoo tadhabu calayhi daayacahu, waxa waaye kelimadaasi oo baabi'inaysa daayacahu, wixiisii dayacnaa, bilaa manfaca. Macnaha qofka waxyaabihii daayiciisa ahaa arki maysid dadka siraatulmustaqiimka ku toosan inay kelimad intay ku dhawaaqaan, kelimadaasna oo ay ka dayacdo waxa waaye nafcigiisii iyo wanaaggiisii. Fadlan iska badaaye an tadura fii aakhiratihi, inay aakhiro dhibaato u keento iska badaaye, wixii nafci ka baabi'inaya ayaysanba ku hadlayninba. Wa ina alcabda, qofka, laya'tii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo qofkaasi wuxuu imaanayaa bixasanaatin, xasanaad fara badan oo amhaalu ljibaali, buuraha oo kale ah, say u waaweyn yihiin. Fa yajidu lisaanah, carabkiisii ayaa wuxuu arkayaa waaye qad hadamaha calayhi kullahaa, carabkii inuu wax dhan ka dudumiyey ayuu arkayaa, inuu carabkii wixii oo dhan uu ka dudumiyey ayuu u arkayaa.
Kulluhaa wa ya'tii bisayi'aati amhaali aljibaali. Wuxuu arkayaa haddana waxa u imaanaya, wuxuu la imaanayaa sayi'aad ama xumaanyaal oo sida buuraha oo kale. Fa yajidu lisaanahu, carabkiisa ayuu wuxuu arkayaa qad hadamaha, inuu burburiyey, min kathrati dikri illaahi, dikriga Ilaahay waxa waaye tirada badan oo Ilaahay xusaayey, wama itasala bihi, waxyaabaha dikriga Ilaahay la xiriira. Kaasi waxa waaye qofka wasadka ah. Wa hada jaa'a rajulun, walihaada jaa'a rajulu, nin ayaa ila nabiy, nabiga u yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: cidnii, iwacdi, mise awjiz wa awjis, soona koob, iwana iwacdi, ina soo koob. Faqaala nabiy sal Allahu alayh wasalama, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: idaa qumta fii salaatika, marka aad salaada u istaagto, aad u qumto, salaad dukasho aad gasho, idaa qumta fii salaatika fasalli salaatan muwaddic, duko qof wax sagootinaya, salaatun muwaddic duko, midka salaaddii ugu dambaysay dukanaaye oo kale u duko, oo si fiican u duko. Taas waxa waaye salaadaadii waayo. Walaa takallam bikalaamin, hadalna ha ku hadlin, hadalkaasoo yactadiru minhu hadan, tactadiru minhu hadan, beri aad ka cudur daaran doonto, oo waxa waaye hadalkaas iska ilaali. Wajmac ilya'sa, waxaad kulansataa ya'siga, mimaa fii aydi nnaasi, inaad waxa waaye waxaad kulansataa inaad ka quursato oo ka gacmo laabato waxyaabaha dadka ay haystaan. Saddexdaas ugu soo koobay: salli salaata muwaddic, salaad oo muwaddica tuko, hana ku hadlin hadal oo aad beri ka cudur daaran doonto. Waxaad dadka waxay haystaanna faraha uga qaad, buu yidhi. Ya'si waxa waaye ka quurso dadka gacmahooda waxay ku jiraan. Fa haadihi alwasaaya athalaatha, saddexdan dardaaran, yaa laha min wasaaya, alla dardaaran wanaagsana, alla dardaaran wanaagsan waayo waay. Idaa akhadahaa bihi alcabdu, qofka hadduu qaato dardaarankaasi, tammat umuuruhu wa aflax, arrimihiis oo dhan way dhammaystirmayaan, wuuna liibaanayaa. Kaasna waa mid waay. Arrimahaaga adduunyada iyo aakhirana dhammaystir bay ku noqonayaan, waana guulaysanaysaa, waa liibaanaysaa. Walihaada, sidaas darteeda ayaa qaala Cuqbata ibnu Caamirin, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, man najaatu, badbaado maxaa waaye, maxaa lagu badbaadayaa? Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga celi oo qabo, walyastacid beytaka, walyasacka beytaka, gurigaagana ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atika, gefkaagana ka qoomamooy, oo waxaa ka oy waay, wabki oy calaa khatii'atika, gefkaaga. Waxaa habboon qofka muslimka ah an yanshaqila lisaanahu bidikri illaahi tacaala. Waxaa fiican inuu qofka carabkiisa uu ku mashquulo dikriga Ilaahay iyo wamaa yacuudu calayhi, iyo waxyaabaha u soo noqonaya binnafci. Qofka mar walba inuu ku mashquulsano carabkiisa dikriga Ilaahay kow, iyo wax kastoo carabka markuu ku hadlo nacfi u soo celinaya fi dunya waalaakhira, adduunyo aakhiraba. Fa in lam yashqil nafsahu wa lisaanahu bilkhayri, hadduusan carabkiisa dikriga Ilaahay ku mashquulinin, nafsadiisa ku mashquulin, carabkiisa khayrka ku mashquulinin, inshaqala washqala lisaanahu wa ashqalathu nafsahu bimaa yaduruhu. Inshaqala, qofkaasi wuxuu ay meel cidlaa ma joogee, wuxuu ku mashquulayaa, wuu mashquulayaa. Wa ashqala lisaanahu, carabkiisana wuxuu ku mashquulayaa, carabkiisana wuu mashquulayaa. Wa ashqalathu nafsuhu, nafsadiisana waxay ku mashquulinaysaa bimaa yaduruhu, wixii dhibi lahaa. Qaala kamaa qaala Imaamu Shaafici raximahu llaahu, sida uu yidhi Imaamu Shaafici, Allaha ka raadnoode: kullu alculuumi siwa alqur'aani Ila alxadiida wa cilmi alfiqhi fi ddiin, waaya fi mashqalati addiin. Kullu alculuumi, culuum kasta, siwa alqur'aani, qur'aanka ka soo hara, ila alxadiida, xadiidka maahane, iyo wa cilmu alfiqhi, cilmiga fiqiga maahane. Macnaha cilmi kastaba oo qur'aanka ka soo haray xadiiska iyo fiqiga ayuu raaciyey oo la fahmo oo qofka uu ku mashquulo. Waxa waaye mushghilatun addiini. Haddii qur'aanka iyo xadiiska iyo fiqiga haddii waxaan ahayn aad ku mashquusho, diinta ayaad ka mashquulaysaa waayo. Alcilmu maa qaala fiihi xadiithunaa wamaa siwaa daaka wasaawisun. Intaas wixii ka soo haray kitaabka qur'aanka iyo sunnada rasuulka iyo fiqiga fahamkoodii waa labadoode, waxaan ahayn diintay kaa mashquulinaya waay. Wamaa siwaa daalika wasaawisun, wasaawisu shaytaani. Waxa waaye waxay ka soo harayna wasaawisu shaytaan waay. Alcilmu maa qaala fiihi xadiithuna haada wa as'alu Allah, kani waxaan Ilaahay weydiisanaynaa alcaliyi alcadiim, Ilaahigii weynaa oo sareeyey waxaan ku weydiisanaynaa, waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna waay, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyihiisii wan wanaagsan, wa sifaatihi alculaa, tilmaamihiisa sare. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa asmaa'ullaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku baryaynaa aan ku tawasulaynaa an yajcala acmaalanaa, inuu Ilaahay acmaasheeni ka dhigo khaalisatan liwajhi illaahi, mid Ilaahay dartiisa loola jeedo inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magacihiisii wan wanaagsanaa iyo tilmaamihiisii sare, waxaan ku weydiisanaynaa inuu acmaasheena aan samaynayno oo waxaan ku hadlayno oo wanaagsan, waxaan samaynayno oo wanaagsan, inuu Ilaahay ka dhigo khaalisatan liwajhi alkariim, Ilaahay wejigiisa, waxa waaye Ilaahaygii kariimka ahaa wejigiisii inuu khaalis u yahay, khaalisatan liwajhi alkariim. Wa an yursiqanaa, Ilaahay waxaa kaloon weydiisanaya inuu nagu arsaaqo alcilmu annaafic, cilmiga naafica waxtarka ah, iyo waalcamalu asaalix, camalka saalixa inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa wa an yanfacnaa, inuu Ilaahay nagu anfaco bimaa callamnaa, bimaa callimnaa, wixii aan baranay. Waxa waaye inuu Ilaahay nagu anfaco bimaa callamanaa, wixii Ilaahay uuna barayna inuu Ilaahay nagu anfaco. Innahu, xaqiiqada jirta waxa waaye, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun. Mise innahu alle calaa kulli shayin, shay kastaba aan weydiisanayno, shayga aan weydiisanayno, shay yar ha ahaado, shay weyn ha ahaado, qadiirun, Ilaahay wuu awoodaa. Wa bilijaabati, inuu ajiibana, jadiirun, Ilaahay wuu ku habboon yahay. Subxaana rabbika, rabbigaaga ayaa nasahan, ayuu Ilaahay aayaddiis ayuu ku soo gebagabeeyey mawduucii aan wadnay oo aafaatu lisaan aan kaga hadlaynay. Subxaana rabbika, rabbigaaga ayaa nasahan, Nabi Maxamedow. Rabbiga ayaa la tilmaamayaa, rabbigaasoo rabbialcizati, cizada iyo sharafta Rabbiga u ahaa. Waxa waaye wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxa Ilaahay ay ku tilmaamayaan. Wa salaamun, nabadgelyo, cala almursaliina, mursaliintii la soo diray nabadgelyo korkood Allaha yeelo. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbialcaalamiina, caalamka oo dhan Rabbigu u ahaa. Wa sala allaahu, Allaha nabadgeliyo. Wa sala allaahu, nabiga Allaha u naxariisto. Wa sallama, Allaha nabadgeliyo. Wa baaraka, Ilaahay ha barakeeyo, calaa cabdihi, addoonkiisii oo Nabi Moxamed ah, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaba Allaha barakeeyo, iyo wa khiiratihi min khalqih, khalqigii Ilaahay abuuray kii laga doortay ah, wa calaa aalihi, Ehelkiisana Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisaba, waman tabicahum, ilaa intii ku raacday, biixsaanin, wanaagga intii ku raacdayna Ilaahay ha u naxariisto hana barakeeyo, ilaa yowmi diini, ilaa qiyaamaha laga gaaraayo. Marka casharkeennana oo casharadeenina aan uga soo hadlaynay aafaatu lisaan, kan ayaa ugu dambeeya. Casharadan iyo kuwa la midana mar kale Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan iskugu soo noqonno ayaan meesha ka sii wadi doonaa. Casharkan oo aafaatu lisaanna gebagabadiisii ayaan soo gaarnay. Intii aan dhegaysanay oo aan maqalnay oo aan daawanay iyo aan akhrinayba, dhammaanteennaba Allah nagu wada anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.